Qareenada u doodaya Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee uu cudo maalmihii lasoo dhaafay lagu xidhay magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada waaye, maanta shaaca ka qaaday in gebi ahaanba ay joojiyeen difaacidda eedaha loo haysto Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxaana ay arrintaasi ku sababeeyeen in dacwadda lagu soo oogay ay tahay mid xaaraan ah, islamarkaasina aan loo soo marin sifo sharciga waafaqsan.
Maanta waxaan halkan ka sheegaynaa, annagoo ah saddexda qareen ee maxay ahaydey Ramaax, waxaan halkan ka sheegaynaa dacwaddii loo haystay Ramaax ee maxay ahaydey Baashe uu haystay way dhammaatay. Baashena uu ka noqday dacwadda, hase yeeshee sidii sharcigu dhigayey in xorriyaddiisu ku baxo ayay ahayd, kuma bixin. Cadaalad darraa ku dhacday oo labadii qodobee lagu eedeynayo horena waxay ahayd damiin buu lahaa xaq, labadii damiinkuu xaqa u lahaana maxkamadda gobolka iyo maxkamadda rafcaankuna may siin, cadaalad daraana ku dhacday. Markii dambena waxa weeye saddexdii meelood, CID da, maxkamadda iyo xeelaalintaba, wuxuu qoray dacwadu kaga noqday. Sidoo kalena TV-gana wuu la wadaagay ummadda. Baashena wuu iska baraxay inaanu dacwadda ku jirin oo aanu maxay hayday saamaxay. Hase yeeshee sharcigu wuxuu dhigay marka halkaa taagan tahay in xorriyaddiisi loo celiyo.
Maadaama dacwaddii ay dhammaatay sida uu sharcigu qabo, waxay ahayd dacwaddaasina inay saa ku dhammaato, dacwadkaasina saas ku oodmo, maxkamadduna xorriyaddiisa u celiso. Laakiin nasiib darra may dhicin. Waxaa jirtay oo la kulan maxkamadduna soo gaarsiisay eed kale oo ilaa hadda cid dhibano ka ah u soo dacwootay oo ka cabatay isaga aanaan ogeyn ama aanay jirin. In eed la sameeyaa runtii maaha, maxaan ku dhahdaa, in sidii turubka la ciyaarayo, sidii turub la ciyaarayo kale maaha eed wax si sahlan loo samayn karo. Aanu caddaynayna haddaan nahay qareennadii difaaca ee Ramaax, dacwaddii aanu qareennada ka ahayn ee aanu ka difaacaynay way dhammaatay. Maxkamadduna iyo xeer ilaalintuna wax kale oo anagu aanaan imika diyaar u ahayn iyo eedo kale oo cid meelay ka yimaadeen abtirsiimo aan lahayn ayay na soo gaadhsiiyeen, kumana aanaan qancin. Waxaananu leenahay waa sharci darro, saaxadda sharciga la iskula soo noqdo.
Aanu Somaliland oo qaadatay nidaamka dimuqraadiyadda siduu uga hirgeliyo annagu ma garanayno, sababtoo ah madaxweynuhu markasta oo hadlayo sarreynta sharciga ee ku dhaqanka xeerka ayuu ka hadlaa. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, xeer number 14/2011 oo ka hadlaya ururada iyo xisbiyada siyaasiyiinta akhri. Xisbiyada siyaasiyiintu waxay leeyihiin xuquuq asaasiya.
Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, ayaa dhowaan lagu xidhay magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada waxaana eedaha loo haystay ka mid ahaa inuu aflagaadeeyey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo dacwad kusoo ogay. Balse Baashe Maxamed Faarax, gudoomiyaha golaha wakiilada, ayaa hore uu shaaciyey in gebi ahaanba uu ka laabtay dacwadii uu kusoo ogay Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, laakiinse waxa uu haatan weli kusii jiraa xabsiga. Sagal Beeldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.